Laakiin heshiiski waa kana, hadda waa la saxiixayaa oo labada nin waa is ag fadhisaa. Saasoo ay tahayne calanka Etoobiya basaa loo jeedaa, kii Somaliland meesha ma yaalo. It means dadkan maba ku aqoonsanaba adiga. Saasoo ay tahayne waxaad diyaar u tahay inaad dalkaaga siisid. Waaya, weliba dadkaas markii madaxdii laga reebo, madaxda Israa'iiliyiinta aan la dhihin, waxaa la yidhi waa dadka Israa'iiliyiinta ah. Iyagoo dadka Israa'iiliyiintu ay yihiin, haddana waa lasii kala saara mar labaad oo waxaa la yidhi dadkaas Israa'iiliyiintu waa inay noqdaan kuwa hurinaya rabshadaha ka socda Daanta Galbeed. Muhiimaduna waa in madaxda Xamaas meel kasta cadaadis laga saaraa. Asalaamu calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falaaqaynta ee maxaa ka cusub Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan ku bilaabaynaa gudaha Soomaaliya wararka la xiriira ee damaca Etoobiya, cunaqabateenada lagu soo rogayo dadka Israa'iil u dhashay ee la sheegay inay hurinayaan dagaalka Gaza. Waayahay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, nala soco, mahadsanid. Ee aan ku bilaabay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo jeediyey in Etoobiya iyo Soomaaliya ay khilaafkooda ku xaliyaan ama ay xal kaga gaaraan urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika. Hadda ogow, urur goboleedkan IGAD waxa awood ku leh oo la yidhaahdaaba way leedahay Etoobiya. Waataan ogeen kulankii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ka codsatay IGAD, Etoobiya way diiday. Maalin kadib markuu shirka dhammaadana, Etoobiya ee ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed wuxuu yimid shir kaloo Uganda ka dhacayay wadamada dhexdhexaadka ahaa. Waayahay, bal waa eegayna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninka la yidhaahdo Ambassador Meles Alem, ayaa saxaafadda u sheegay in Etoobiya ay ka codsatay IGAD inay ku baaqdo shir madaxeed kale oo looga hadlayo heshiiskii marinbadeedka. Waa heshiiskii marinbadeedka ee bishii hore ay ka carootay Muqdisho. IGADna weli kama aysan jawaabin oo arrintaasi jawaab rasmi ah kama aysan soo saarin oo ku aadan codsiga Etoobiya ay ku doonayso in shir kale IGAD ay qabato. Ninkan codsanaya ama afhayeenkan wasaaradda arrimaha dibadda ee la yidhahdo Meles Alem wuxuu leeyahay, markuu isticmaalaya ereyga codsiga ay ka codsadeen IGAD inay shir madaxeed kale qabato, wuxuu ku leeyahay heshiiskii marinbadeedka soo Muqdisho ka carootay, oo wax laga caroodo markay wuxuu yihiin waa wax iska sahlan oo qofka carada waa laga baabi'in karaa. Ma aaminsana inuu dad rabay dhulkooda inuu qaato. Waayahay, goluhu ammaanku waxay 29-ka bishan January qabteen shir ciwaankiisu ahaa nabadda iyo ammaanka Afrika, iyadoo ay Soomaaliya codsatay shirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, goluhu ammaanku wax faahfaahina kama uusan bixin shirkaasi. Soomaaliya waxaa la sheegay inay coskatay qodobka 35aad ee axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo golihii ammaanka ugu baaqday inay fargelinta Etoobiya wax ka qabato, iyadoo sheegtay in Etoobiya iyo Somaliland ay ku xadgudbayaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Aad baan uga xubnahay inaan maalin kasta akhrino warar aan arkayno, yacni dadka Soomaalidu si kasta haddii u kala tagaan Etoobiya ma lagala aadi jirin, oo Etoobiya in qof Soomaaliya uu kaga xigsado oo la yidhaha maanta koonfurta waxaa kasoo sokeysa nimankan maaragtay Itoobiyaanka ee Oromada ayaa nooga soo sokeysa, in ay nagu hogaamiyaan madaxda qaar. Aad baan uga xunnahay. Etoobiya waa dal weyn oo danihiisa ilaashanaya. Sheekh Mustafe, Ilaahay raalliha ka noqda, wuxuu yidhi war maahan buu yidhi in Soomaalidu ay tiraahdo Etoobiya nagu soo duushay, Maraykanka nagu soo duulay. Etoobiya danaheeda ilaalsanaysa, oo markii si loo fiiriyo waa run, oo Etoobiya maantay Somaliland jacayl uma aadeyso, waxay u aadeysaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay si weyn u kala fog yihiin. Itoobiyana ictiraaf ma siin karto Somaliland. Somaliland dadka caqligu saaxiibka nin falanqeeya wuxuu yidhi Somaliland ictiraafka la siiyey way ka laaban kartaa Etoobiya, laakiin dhulkan Etoobiya markay soo degto oo intaas kun oo military la keeno oo ciidamo diyaarsan, markab Etoobiya ay leedahay oo Yurub ka shaqayn jira maalin wuxuu kusoo xirtay dekadda Jabuuti, Etoobiya iskale. Markii degad aasiisid 20 milyan oo Itoobiyana ay timaado oo ku yidhahdaan war dowladdii wax xataa male kuma aqoonsanin, xagee loo laabanaya? Waa arrin la rabo in si fiican wax looga fiiriyo oo la dhihin Muqdisho aqoonsiga inay diidanta. Waaya, waxaa lagu leeyahay si kastaba ha ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Meles wuxuu si cad u sheegay mowqifka Etoobiya waa in dadaalkeeda ku aadan gelitaanka badda ay horseed u yihiin arrimo dhaqaale. Waa sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waaya, ninkan wuxuu ku leeyahay mowqifka Etoobiya ee ku aadan gelidda badda waxay horseed u yihiin arrimo dhaqaale oo Etoobiya helayso. Waxay kaloo ay ku saabsantahay, ayuu yidhi, inay keenayso isdhexgalka gobolka. Sidoo kale arrintan ayuu sheegay inay tahay arrin nabadeed iyo mid amni. Tani waa ajandaha cad ee Etoobiya, ayuu ku celiyey Asagoo la hadlaya warbaahinta ninkan la yirahdo Meles ee afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waaya, dowladda Soomaaliya waxay horey u sheegtay inaysan wada hadal la geli doonin Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Laakiin nasiib darro, madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, nasiib darro, kulankii uu kaga hadlayey ama khudbaddii uu ka jeedinayay Garowe iyo sidoo kale waraysi uu siiyey Aljasiira, wuxuu sheegay in Itoobiya ay u ogol yihiin bad iyo degad ay isticmaasho, laakiin ay tahay in dowladda Soomaaliya lasoo maro. Ninkan Itoobiyaanka ahi haddiiba uu ku arkayo dowlad maase Somaliland aadi lahaa. Mideeda kale, Somaliland laftirkeeda dan kale uma aadin, wuxuu u aaday inuu khilaafka dhexdiina ah ka dhex faa'iidaysto. Madaxweynaheena Soomaaliya, culummada iyo siyaasiyiin badan iyo dad aqoon-yahana waxay aad ugu dhaliileen inuu isticmaalay ereyga ah "annaga noo imaada, nagala hadla deged, waxaan idin siinaynaa deged, waxaan idin siinaynaa deged aad ku ganacsataan oo aad waxaa rabtiin kala soo degtaan." In uu intaas yiraahdo caro weyn bay lahayd. Marka fiiri, Soomaaliya inay tiraahdo Etoobiyan kala hadlayaa deged baaba waxaa la leeyahay waxay tahay qalad weyn, waaba bataatanba waa qalad. Anagoo ogeyn in gabar Maraykana ay dhehaysay aad baan yani si adag bay uga hadashay in Soomaaliya oo tiri ma aqbali doono oo heshiiskaasi nuucu yahay. Waaya, aan kasoo gudubno IGAD, aan u nimaano IGAD. Waxaa la sheegay inay tahay madal ay maamusho Etoobiya, sidaan horey idinkugu sheegay, oo wixii ay doonto ay ka samaysan karto. Mana muuqato inay Soomaaliya aqbali doonto kulankan oo ku aadan arrinta ururka uu ka yeelanayo heshiiskii ay kulan horeba ay kaga hadleen, taasi oo la sheegay in lagu ilaalinayo madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, in la ilaaliyo, iyadoo dalalka ka tirsan urur goboleedkana la ilaaliyo mid kasta madax banaanadiisa. Waxa ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay diidan tahay ayaa ah oo leeyahay, u fiirso, u fiirso halkan, waxa ugu weyn oo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay waxa weeyaa lagu leeyahay in arrintan loo rogo khilaaf ka dhexeeya labada dhinac oo u baahan in ay wadahadal laga galo ama wadahadal laga yeesho. Xaqiiqada ayaa ah in Itoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, laakiinse Itoobiya waxay ka dhigaysaa in iyadu iyo Soomaaliya ay u dhexeeyaan khilaaf, khilaafkaasna ay tahay in la xaliyo oo urur goboleedku xaliyo. Weliba haddaad fiiriso hadallada Itoobiya adeegsanayso markay la hadlayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxay leedahay waxaan rabnaa in anaga khilaafkeena aan ku xalino gudaha urur goboleedka IGAD iyo waxaan rabnaa inaan ku xalino Midowga Africa. Weliba bilowgii khilaafkan Midowga Afrika wuxuu soo magacaabay madaxweynihii hore Nigeria, haddaanan qaldaneen, oo layidhi wuxuu xalinayaa khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wallaahi inaanaysan been ahayn, cidno kuma ixtiraamayso haddaysan Soomaali ixtiraamin, weligeed cid ixtiraami mayso. Yacni mar kastaba oo qof dantiisa kaa soo arko uu kugu dhegsanaya. Waa u xasuusanaa in maxkamaddii la yidhi maxkamadda caalamiga ee adduunka, maxkamadda caalamiga adduunka ma jirto Falastiin wax ka qaban lahayd. Maxkamaddaas caalamiga adduunku waxay sheegtay markii la isku qabsada baddii Soomaaliya iyo Kenya, qayb bay heshay Kenya, qayb dhulkii Soomaaliya ka mida bay heshay. Xitaa anagoo xasuusan in Itoobiya kaydka shidaalka ama meelaha shidaalka laga helay ay ku yaalaan dhulka ay Soomaali hore ay uga qaadatay, haddana ay Itoobiya kugu haysato baddii Soomaaliya oo ay leedahay waxaa rabnaa baddan Soomaaliya inaan qaadano oo Somaliland heshiiska la galno. Heshiiskaasi wuxuu horseedayaa, wuxuu noo horseedayaa buu kuleeyahay dana dhaqaale. Walow fiiri, muuqaal baan hayaa hadda idin tusi doonaa. Muuqaalkaas wuxuu ahaa markuu dhacay heshiiskan, xitaa lama soo taagin calanka Somaliland. Fiiri, waxay leeyihiin Somaliland waan aqoonsanaynaa, waxaan u aqoonsanaynaa dal madax bannaan. Markuu heshiisku dhacayay, sida nidaamka brotokoolka diblomaasiyadoo kale, labada madaxweyne markay kulmaan, markaa qofkan madaxweyne uu yahay kula jooga madaxweynaha Soomaaliya, sida hadda ujeedid basawirkan, iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya calanka Soomaaliya dhabarkiisa yaalla, kan Itoobiyana kii Itoobiya. Laakiin heshiiski waa kana hadda waa la saxiixaya oo labada nin waa is ag fadhisaa. Saasoo ay tahayne calanka Itoobiya basaa loo jeedaa, kii Somaliland meesha ma yaalo. It means dadkan maba ku aqoonsanaba adiga. Saasoo ay tahayne waxaad diyaar u tahay inaad dalkaaga siisid. Waaya, intaas uga gudubno, aan aadno degmada Afgoye. Waxaa lagu leeyahay nin ayaa gubi rabay xaaskiisa iyo caruurtiisa oo waaba la qabtayba. Ciidamada ammaanka ee degmadaasi Afgoye waxaa lagu soo waramay inay saaka gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha gobolkaasi ee Shabeellada Hoose, ninka la yiraahdo Maxamed Ibraahim Bare, oo warbaahinta dowladda la hadlay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in soo qabashadiisa iyo ka hortagidda falkaasi ay ka shaqeeyeen dadkii deegaanka ee degmada Afgoye, kuwaasi oo iyagu la hadlay ciidanka ammaanka ee degmadaasi, una sheegay Arrintan. Wuxuu yidhi: "Saakay dhacdo kale ayaa jirta. Nin ayaa degmada Afgoye wuxuu isku dayey inuu gubo xaaskiisa iyo carruurtiisa oo gurigiisa hortiisa isagoo taagan oo raba inuu dhibaatadii geysto. Waxaaba laamihii amniga la soo hadlay dadka, kadibna ninkii waaba la qabtay." Waxaa kaloo intaas ku darayaa in ninkan la qabanayo uu watay taraq. Taraq waa wax dabka kiciya, laga yaaba in meelaha qaar aan magacaas loo aqoon, iyo shidaalkii uu rabay inuu guriga dhanba ku gubo. Gurigaas xaaskiisa iyo carruurtiisa joogtay. Gudoomiyaha gobolkaasi wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin, maadaama dhacdooyinkan ay kusoo badanayaan Soomaaliya. Dhacdooyinkan anaga aadayna kusoo bateen, oo hadda gabar baa la gubay, ilaa hadda lama aasin, oo maalinkii saddexaad inay maanta tahan jeclahay mise maalinkii labaad. Sidaas oo ay tahay, ninkii gubay wuu baxsaday. Oo waxaa lagu leeyahay, fiiri, 7 biri ka hor gabadha koomay ku jirtay, isbitaalka Digfeer ku jirtay. Inta ay joogtay Muqdisho joogay. Booliisku Soomaaliya xitaa ma aysan dhihin waa in la qabtay eedeysanihii, waan haynaa lama dhihin, waan baaraynaa lama dhihin. Markii dadku kaceen, barihii bulshada laisla dhex maray, bay ciidankii hadlay, bay dowladdii hadashay, madaxweynuhu hadlay, niman loo diray, gudoomiyihii gobolka u tegey, taliyihii booliisku markaas hadlay. Saas ay tahayna weli gabadhaasi dhimatay ee dunida lagu cadaabay, Ilaahay naxariista jan ha siiye, ma aysan helin cadaaladii ay filaysay. Aad bayna ceyb noogu tahay oo dhibta ay Soomaaliya dowlad la-aanta ay ka dhaxashay bay ku tusinaysaa meesha ay marayso. Sidaas oo ay tahay, gabadhaasi, Allahu naxariisto, waxay ka tagtay lix caruur ah oo agooma ah oo aabahoodu dhintay. Ilaahay ilmaheeda gadaasheed kama fidneeyo oo waxa u koriyo hana u sahlo inay nolol qurux badan ay helaan. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo Canada. Waxaan ku tusayaa dhagarta ay isticmaalaan reer galbeedka. Aad bay u dhagar badan yihiin. Bal fiiri hadalka uu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda Canada, Melanie Joly. Melanie Joly ayaa sheegtay, waa gabar, in ay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan madaxda Xamaas. Erayada ay isticmaalayso markay warbaahinta la hadlayaan, fiiri, reer galbeedku markay warbaahinta la hadlayaan waxaa jira erayo ay isticmaalaan. Erayadaas u fiirso. Waxaa lagu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Canada Melanie Joly ayaa sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan madaxda Xamaas iyo dadka Israa'iiliyiinta ah ee hurinaya rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, Gaza. Fiiriya erayada la isticmaalayo. Waxaa lagu yidhi cunaqabateyn baa lagu soo rogi doonaa madaxda Xamaas. Waa madaxda, waa la israaciyey kulli waxay yihiinba madaxda Xamaas, inta madaxda ah oo ururkaasi ka tirsan lama kala qaadin. Iyo baa lagu yidhi dadka Israa'iiliyiinta ah. Waa dadka Israa'iiliyiinta ah, madaxda Israa'iiliyiinta maahan ya, dadka Israa'iiliyiinta ah ee hurinaya rabshadaha ka socda Daanta Galbeed. Weliba dadkaas markii madaxdii laga reebo, madaxda Israa'iiliyiinta aan la dhihin, waxaa la yidhi waa dadka Israa'iiliyiinta ah. Iyagoo dadka Israa'iiliyiintu ay yihiin, haddana waa lasii kala saara mar labaad, oo waxaa la yidhi dadkaas Israa'iiliyiintu waa inay noqdaan kuwa hurinaya rabshadaha ka socda Daanta Galbeed. Muhiimaduna waa in madaxda Xamaas meel kasta cadaadis laga saaraa oo wax walba lagu cinqaabaa oo safarada loo diidaa, walow aan ognahay in dalal muslima aysanba tegi karin, hadda ay si sahlan ay ku tagaan. Oo weliba waxaan arkayay warbixin maalin ka hor in dowladda Turkiga ay diyaarinayso in si weyn loo sii ilaaliyo ammaankooda madaxda Xamaas. Dalalka Qatar iyo Turkiga ayay u badan yihiin. Waraysi ay siisay wakaaladda wararka, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Canada ee loo yaqaano Canadian Broadcasting Corporation, maalintii Axadda ayay Julia ku sheegtay in qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ay huriyeen rabshadaha ka socda Daanta Galbeed iyo madaxda Xamaas lagu soo rogi doono cunaqabateenno cusub. Kuwii horey saarnaa lagama qafiifin, waa loogu dari doonaa. Muhiimadduna waa in nimankaas reer galbeedka ay dhibka kusii hayaan dadkaas Xamaas madaxda u ah. Waxay ku dartay in arrintan ay si adag uga shaqaynayaan, waxayna rajeynaysaa in dhowaan ay ku dhawaaqaan. U fiirsa hadalkan. Waa ra-iisul wasaaraha dalka Canada, ninka la yihahdo Justin Trudeau, ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu ka fikirayo inuu cunuqabateyn kusoo rogo dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxaa loogu daray erey la yihahdo xagjiriinta ah ee Daanta Galbeed, Daanta Galbeed ya waa Daanta Galbeed ka hurinaya colaada. Waayahay, barnaamijkeenii falanqaynta ee maxaa ka cusub caalamka iyo Soomaaliya intan ayaan kusoo keenayaa. Waa inoo saacda kadib iyo barnaamijyo kale haddii Allaha awoodda la idmo. Nagu soo biiroo nala soco. Waad mahadsantahay. Nabadgelyo, saaxiibayaal.